Biyuhu soo nolosha maaha, noloshu soo biyaha maaha.
Abuurkiyo bilowga maaha, maaha.
Barida kowdeeda maaha. Taluu qaranku kugu baaqee, ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada barqabkiyo shaybaadhka ubura cilmi baadhisteedle, Wakaalada Biyaha Hargeysa. Ka biirso, ka biirso, ka biirso.
Ka biirso wixii aqoona. Inaan u baraarugnaayo biyaha roobkiyo nimcada baraynu ku kaydsanaanaa, kaydsanaa bulshayso horumar maaha. Inaan u baraarugnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa maanta dhammaystirka tijaabada kaabayaasha biyaha Hargeysa cusub. Oktoobar waxaan furnay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa. Maantana waxaan u joognaa wejigii labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa gabagaba ku dhow oo maraya tijaabadii ugu dambeysay, oo muddo yar kadibna insha Allah marka shaqooyinka yar ee nagu harsan dhamaadaan aynu si rasmi insha Allah isagana xadhiga uga jiri doonto. Madaxweyne, halkaa waxaan kugu casuubanaa inaad furto ood maanta soo afmeerto tijaabadii ugu dambeysay ku sameynay kaydadka iyo dhuumaha cusub, maxaa dhahdaa, kaabayaasha biyaha Hargeysa cusub ama wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa.